Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya.
Horaa waxaa loo yidhi, agoon nimaan wax u taraynin ayaa madaxa u salaaxa. Adeerkay Xaaf waa ogyahay dhulka inay dowlad leedahay. Shacabka meesha joogo gadaashiisa ka sacbinayana way ogyihiin inay dhulka dowlad leedahay. Inta meesha joogta horta cid ay maaragtay ka qarsoon tahay runta ma jirto. Xaafna waa ogyahay dhulka inay dowlad iska leedahay, dhulka inay dowlad ku shaqaysan jirtay ee wasaarada ka dhisnaayeen, dhulalka qaarkood xerooyin ka dhisnaayeen, dhulalka qaarkood maaragtay xafiisyo dowladeed ay ka dhisnaayeen. Kulli waa ogyahay. Nin dowladihii oo dhan Soomaaliya soo maray soo arka waa 1960kii ilaa hadda kulle waa nool yahay Xaaf. Wuu soo arkay dowladda Aadan Cadde dhulkay ku shaqaysan jirtay, wuu soo arkay dowladda Siyaad Barre dhulkay ku shaqaysan jirtay. Wuu ogyahay dhulkan burburka kadib inay dadkan soo degeen oo awalba asalkiisana uu dhul dowladeed ahaa. Wuu ogyahay dhulkan inay weligeedba dowlad degnaan jirtay oo shacabkana loogu adeegi jiray, in xereyo dowladeed iyo xafiisyo dowladeed ay dhulkaas ka furnaa jireen waa ogyahay, oo maaragtay shacab aysan degi jirin. Waxoo dhan wuu ka warhayaa, laakiin runta inuu ummadda u sheego ma rabo. Ma rabo dadkuu matala maanta inuu runta u sheego. Ma rabo inuu dhaho, warnimayow, shalay dhulkan dowlad baa iska leh, dowladaana ku shaqaysan jirtay, shacabkaana loogu adeegi jiray, anagana dowladdii markay burburtay si qaldan baan kusoo degnay. Maanta dowladdii baa soo laabatay oo dowladnimadii baan kasoo shaqaynay, awoodnayna soo yeelatay. Marka dowladdu dhulkeeday u baahan tahay, dhulkay anaga noogu adeegi lahayd ayay u baahan tahay, dowladdii aan uga baxno. Hadallada noocaasa ma karo afkiisa inuu soo qabto. Runtaa waxay tahay dowladda weligeed bay dhulkaa ku shaqaysan jirtay, shacabkana ugu adeegi jirtay. Xafiis walba moogtaa Villa Soomaaliya kuma dhex yaalla moogtaa. Dowladdu wasaaraday leedahay, wasaarad walbana dhulay leedahay. Dowladdu xerooyin bay leedahay, xero walbana dhul bay leedahay. Dowladdu saldhigyo badanay leedahay, saldhig walbana dhul buu ku yaallaa. Intaasna dowladda baa iskale, dhul shacab maaha. Marka qof walbo maanta horta ku jiro ee dhul dowladeed inuu ka baxa waajib bay ku tahay. Xaaf horta ummadiisa inuu sidaa wax ugu dhaadhiciyo ma rabo. Sheeko waxooba usoo dejiyeyba, dhulkan waa u dhimanaynaa, waa u dagaalamaynaa, dhulkaana dhul Sacad waa, dowladna dhul maba yeelan kartaba. Meeshaasuu uga bilaabo ummadii. Wuxuu rabaa maanta 2024 inuu dowladooda ku diro. Horta dhulka dowladda gobolka Banaadir bas kuma yaalo, Soomaaliya oo dhan buu ku yaalaa. Maamul goboleed walbuu ku yaalaa, Puntland buu ku yaalaa, waxay leedahay xerooyin ay dowladda leedahay ee si khaasa ay u leedahay. Galmudug sidoo kale xerooyin ay dowladda leedahay jiro, Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, maaragtay Jubbaland sidoo kale. Maamul goboleed walba Soomaaliya ku yaallo dhul dowladeed uu leeyahay. Horta waa in sidaas loo fahmo, wax gaar u ah gobolka Banaadir maaha. Midda labaad, Xaaf madaxweyne Galmudug uu soo noqday, wuu ogyahay xafiis walboo Galmudug ku yaalla maanta ay dowladda leedahay, mise dhul walba oo Galmudug ku yaalla dowladda leedahay inuu dowladda qaas u yahay waa ogyahay, ee shacabka aysan taaban karin mise soo degi karin. Wuu ogyahay dhulkaas inaan la bixi karin. Wuu ogyahay dhulkaas inay goortay dowladda u baahato inay soo degi karto. Dhulal wasaarado ay leeyihiin baa meesha ka dhisan, wasaaradda amniga, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda kulli waa ka dhisan yihiin. Wasaaradahan iyo xarumahan aad uga jeedaan Xamar maanta, Galmudugna sidoo kale dhulal baa uga bannaan, Puntlandna sidoo kale dhulal baa uga bannaan, meelo badan. Laakiin markay gobolka Banaadir iyo Sebiano imaado, waxaa waaye qabiilku wuxuu ka horumarinaya dowladnimada iyo aqoontiisa ayuu qabiilka ka horumarinaya. Marka waa fahansanaa, xoogoo dhiigga baa ku kacsan, laakiin waxaan leeyahay adeerkee, dowladda shalay midda Galmudug aad ku hogaaminaysay, midaasna waxaa waaye Xamar baa lagu hogaaminayaa. Marka Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud adoon ku dhegin, waxaa weeye dhulka dowladdu inay leedahay ummadda u sheeg, runtana u sheeg. Heer tolkay Sacad horta dad xun maaha, laakiin dadka hogaaminayo ee siyaasiyiinta u ah ay ku kalsoon yihiina been u sheega. Fiiqi waa arkay, Dhaban Cad waa arkay, Xaaf waa arkay, dhammaantood qof raba inuu shacabkan u sheegay inuu dhul dowladeed ay ku jiraan ma lahan. Iyagana shacabku way ogyihiin, balse dad xogoo maaragtay indha adeeg baasha geliya u baahan yihiin. Midda kale, dhulkan dhul qabiil ma ahan, Qabiilna lagama qaadan. Markay dagaalkii 4 biloodka u dhacay oo leysqararamsaday oo leysdilay, horta qabiil lagama qaadan dhulka. Qabiil qabiil dhulka qaata ma jirin, laakiin qabiiladii soo duulay ee Habargidirka kow tahay waxay degeen dhulalka dowladda. Dhulalka dowladda ayay degeen. Maantana dee dowladdii baa soo laabatay. Maanta goof Abgaalna lagama haysto, Muruursadana lagama haysto, qof kaloo Xamar deganna lagama haysto. Qof goof laga haysto horta maanta uu dacwoonaya ma jiro, laakiin dowladdii baa dhulkeeda rabto. Dowladdii baa dhahayso, "Walaalle, dhulkayga baan u baahanaa, iga kaca." Qabiil walbana waa laga kicinayaa, hadduu Abgaal yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu Muruursado yahay, hadduu Xawaadlo yahay. Qof walba oo dhul dowladeed maanta joogo waa laga kicinayaa. Cid la reebayo oo mise loo turaayo horta ma jirto. Balse waxaa fiican in dowladnimada loo hoggaansamo. Waxaa fiican inaan dowladdeena taageeri karno. Waxaa fiican inaan dowladdeena maaragta la shaqey karno. Shacab walbo maanta adduunyadan kala jooga dowladooda iyagaa taageero, iyagaa dhisto. Awoodahan iyo nuclearadan iyo waxaanaad ujeedaan maanta oo dalalka qaarkood ay haystaan, shacabkay ka bilaabatay awooddaas. Shacabka waa inuu canshuur bixin karaa, waa inuu dowladda maaragtay iyo dowladnimaduba asaga ka bilaaban kartaa, waa inuu aaminsan yahay dowladdaas. Laakiin dowladda isku taagtaagaa mar walbay maaragtay dowladda tilaabo qaadi rabto waa isku taagaa haddaad tiraahdo, waxaas ceeb waay. Waxaan maanta u baahanaa oo u baahi qabnaa dowlad awood badan. Waxaan u baahi qabnaa xarumo oon anaga maaragtay naloogu adeego. Waxaan u baahi qabnaa dal amni leh. Waxaan u baahi qabnaa waxyaabo badan, laakiin dowladdu waxaasoo dhanba maanta dowladnimadu ka bilowdaa. Haddaan dowladdii lugaha qabanno oo dhahna qabiilkayga baa lagu duulayaa, dhulkan anigaa leh, sidaan baan leeyahay haddaad tiraahdo, dee adigaa maaragtay ka celinaya dowladda inay horumarto. Marka adeer, dalka aan dhisanno, dowladdeena aan taageerno. Maantana sumcadeennaba laynka saaranba. Anaga haddaan Hawiye nahay, waa inaan horta dowladdan aan toosi karnaa. Haddii dowladdan uu Farmaajona ku dheelay, Cabdullaahi Yuusufna ku dheelay, Siyaad Barrena ku dheelay, waxaa loo baahan yahay maanta inaan anaga toosi karno sidaan weligeen u toosi jirnay, inaan u toosi karno. Xarumaha dowladda ha laga baxo. Sacad waa qabiil, Abgaal waa qabiil, Murursada waa qabiil, everybody is a qabiil, laakiin dowladdu waa wax la wada leeyahay, waa wax anaga mustaqbalkeenna uu ku xiran yahay. Soomaaliya waxaan u baahannahay dhanka intelligence-ka iyo dhanka horumarka iyo waxyaabaha adduunka la tartamaysaan u baahannahay. Soomaaliya inay tuulo noqoto looma baahno. Adduunka kale maanta Soomaaliya tuulay ka tahay. Runta markii laga hadlo, adduunka kale waa hormaray, xarumo waaliya ka dhisan, wasaarado waali waaliya ka dhisan, ma fahmaysaa, oo intaasoo dhismo leh, oo intaasoo qalab leh, oo waxyaabaha noocaasa leh. Marka aniga waxaan u baahanahay tolkay Sacad, kolley keligood maaha, qabiilo badan baa laga kicin doonaa, inay ogaadaan arrintan waa arrin dowladdu ay u baahan tahay. Laakiin qabiil inaan lagu leexiyo ma rabo aniga. Dagaal sokeeye in lagu leexiyo ma rabo. Ma rabo in laga dhaadhiciyo qabiil hebel iyo shaqsi hebel qabiil buu ka dhashay oo saas. Waxyaabaha noocaasa waxna anfacaan maaha. Wiil Sacada maanta inuu ku dhinto asagoo dhul dowladeed maaragtay ku indha adeegayana ma fiicna, waayo dhulkaas waa dhul dowladeed. Dagaal lagu guuleysan kara maaha. Ugu dambeyn dowladdii baa iska ceshanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta oo Sacad, please, dadka runta u sheega.